Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo in mucaaradka deegaanka iyo madaxweyne Mustafe ay cirka isku sii shareeray khilaafkii ka dhexeeyey, taasoo kulamo xasaasi ay ka socdaan magaalada Addis Ababa. Qaar kale ayaa la tilmaamayaa in lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in xuduudka dagaalkii ka socday u dhexeeyey qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida uu weli uu ka socdo deegaanadaasi, xilli dowladda federaalka ee Itoobiya isku dayeyso in gebi ahaanba la xaliyo xaaladaha ka taagan xuduudaha labada dowlad deegaan, waa Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaaladii ka socday deegaanadaasi. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu u diyaar garoobayo uuna ku uruursanayo ciidamo aad u tiro badan duleedka magaaladaasi, xilli la tilmaamayo ugu yaraan 20 milyan oo dollar inuu ugu talagalay inuu ku soo afjaro xoogaga SSC, waa sida uu aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixiye. Dhanka kale waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland ee duleedkii magaalada Kismaayo, taasoo la tilmaamayo inuu khasaare xoogan uu ka soo gaadhay kooxda Al-Shabaab. Dhanka Jubbaland sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu khasaare xoogan uu ka jiro. Barnaamijka waan isdul taagi doonaa, waxaana xogihii ugu dambeeyey aan ka waraysan doonaa dad goobjoogayaal uu la xidhiidhay ee ninka lagu magacaabo Bidhaan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada. Waxaanse ugu horreyn ku bilaabi doonaa saaxiibkay Bidhaan oo xaaladihii ugu dambeeyey aan ka waraysan doonaa dhanka ee magaalada Kismaayo iyo weliba dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanadaasi.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ururnimadii hore ee saaka ayay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay weerar ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo ku kala yaalay Janna Cabdalle iyo weliba meesha la yidhaha Baarsanguuni. Labadaasba waa dhulkii dhowaan ay Jubbaland ay ka xoreysay oo ay qabatay. Markii ay saaka ururnimadii ee weerar ay kusoo qaadeen ismidaamin ah, halkaasi waxaa ka dhacay dhimashadii dhaawac aad u fara badan. Laakiin ciidankii halkaa ku sugnaa ee Jubbaland, markii ay nimankii ay soo galeen, intii hore ay geysteen ma wixii ka dambeeyey, waxay galeen marka inay isdifaacaan. Taana marka waxay sababtay in nimankii Shabaabka ah weerarka soo qaaday in iyaga laftooda mataqaana dhimasho aad u badan halka inay kala kulmeen iyo jab aad u xoogan, isla markaana gawaari aad u fara badan oo ay wateen in meesha lagaga furtay. Inkasta oon ognahay markii aan la hadalna dadka deegaanka in dhanka Jubbaland laftiisa uu jab aad u xoogan inuu soo gaaray oo uu keenaysa weliba qaraxii ugu horreeyey ee mataqaana ay kusoo qaadeen ama ay kusoo galeen mataqaana xarunta.
Waxaa la isweydiinayaa horta, ma hal goob oo ciidan buu ka dhacay weerar ka dhacay mise dhowr goobood oo ciidan oo isu dhow buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Janna Cabdalle, midka kalena mataqaana wuxuu ka dhacay mataqaana Baarsanguuni. Waa laba meel oo aad u kala fogeen.
Waa gartay.
Yuu ka kala dhacay.
Waa ciidan isu soo gurman karay.
Iskuma gurman karin hadda.
Markii hore.
Ha, marka hore isu gurman karay, laakiin labada waa la galay.
Waa gartay.
Waxaa kaaga sii daran nimankan inay soo geliyaan waa la ogaa, oo niman ka mid ah nabad sugidda ayaa mataqaanaa horay u sheegay inay nimankan kusoo waajahan yihiin meesha ayada ah, maadaama culaysa ka saarnaa dhanka mataqaanaa shabeelooyinka iyo dhanka mataqaanaa Mudug. Markuu yar istaagay, waxaa la yidhi meesha ay ku dhufan doonaan halkan weeye, waa in aad iska ilaalisaan. Laakiin askartu dhibka haysta iyagan waxaa weeye habeenkii bay qayilayaan, aroorta hore mataqana way seexanayaan. Nimankan waxaa weeye aroorta hore waa xilliga ay weerarka mataqana ay bilaabaan. Marka rag badan oo mataqaana saraakiil aad u sare oo ka mid Jubbaland yaa halkaa mataqana ku shahiiday, Ilaah u naxariisto.
Dhimashada ma la shaaciyey marka iyo tirada guud ahaanba halkaa ku waxyeeloobay?
Lama shaacinin oo hadda mataqana Kismaayo waxaa ka baxay saaka hal saac ilaa hadda ciidamada ugu tira badnaa oo ciidamadii Danab iyo Gorgor iyo ciidamadii mataqana Jubbaland ee Daraawiisht yaa meesha mataqana ka baxayey. Ciidamada hadda lagu galay muxuu ahaa meesha Baarsanguuni waa ciidanka mataqana madaxtooyada oo meeshaas la geeyey. Kuwan kale ee lagu galay mataqaanaa meesha la yiraahdo Janna Cabdalle, iyadana waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland iyo mataqaanaa yay ahaayeen. Laakiin hase ahaatee markii dambe gurmadkaas baa mataqaanaa yaa nimankii yaa caawiyey oo u suurta gashay marka in aan xeradii ay nimanka gudaha usoo gelin oo waxba ay ka samaynin. Marka nimanka in difaaca intii ay wadeen iyo gurmad mataqaanaa Kismaayo iyo ka heleen soo gaaray. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka mataqaanaa Jubbaland.
Halkaana mataqana waxaa la ururinayay meydadkii mataqana nimankii argagixisada ahaa yaa mataqana la aruurinayay iyo gawaarida mataqana isku qarxiyeen iyo kuwii laga qabsaday intaba.
Bidhan, waxaa la tilmaamayaa in ay u diyaar garoobeen ugu yaraan ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab inay deegaanka ku soo wareen. Marka maamulka Jubbaland waxaa la yidhaahdaa waa maamul muddo dheer dhisnaa, sidee ka ogaan waayeen ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo laga soo buuxiyey iyo ciidan intaa la eg inta ay soo weerarayeen ciidamada daraawiishta iyo dadka deegaanka oo la shaqaynayeen maamulka? Sababta intaa loo ogaan waayey maxay tahay?
Wallahi nin xaqiiqada markii laga hadlo, xitaa ciidamada ku sugan furimaha inta badan kuma kalsoono hogaankooda. Waxay u kalsooneen raggan, waxay u baahnayeen isbedel in mataqana inuu dhaco. Mishaaraadka yaa kadib dhacay. Waxay la kulmeen mataqaanaa in badan dilacsiin inaysan helaynin, inay daryeelka ciidan aysan helaynin. Ciidamo waxaa arkaysaa mataqaanaa ilaa sanad ka badan shaqaynayo oo wax mishaar aan qaadanaynin oo haddana furinta ku jiro. Marka niyad jab aad u xoogan yaa mataqaanaa yaa jiray dhanka Jubbaland. Marka halkaas waxaa laga dareemay marka in mataqaanaa ciidankii iyo hogaankii saraba inaysan isku xirneen. Midda kale, dhibaatada iyadan waxay ka imaanaysaa lacagta marka ay soo baxda lafteeda waxaa qaata saraakiisha ugu sarsaray keliya. Ciidamada kale mataqaana wax ay helayaan inuu hayraata ma jirto. Inta u horbisa yaa qaadanayso, kuwa dambe mataqaana way iska shaqaynayaan. Awal waxay ku shaqaynayeen volunteer iyo mataqaana waxaan isbedel ba iman doono yaa lagu shaqaynayay, laakiin waxaa arkaysaa ilaa hadda inuu waxa soo naasa cadayn. Marka Jubbaland waxaa loo baahan yahay in hogaanka in la bedelo, waayo waxaad u garan kartaa nimankan Shabaab waxaa iska celiyey beelaa iska celiyey oo mataqaana beesha Xabaadle iyo beelihii kale way iska celiyeen. Saa daraad marka ciidanka Jubbaland oo intaa artay muddada la dhisayay ee xoogga leh way awoodaan in maanta mataqaana dhulka Shabaab ay ku sugan dhammaan inay qabtaan way awoodaan, laakiin waxaa weye looma ogolo oo mataqaana waa la reebaya. Hadda daga duulaan bay qaadeen markay Janna Cabdalle iyo Barsanguun ay qabsadeen, xeryaa lagu xareeyey oo meeshaa soo dhaafina. Waa mida sababtay in loogu imaado xeryahooda oo lagu dhameeyo markaa maanta oo dhibaatada ku gaartay.
Arrintan rag fara badan oo kasoo jeeda oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku eedeynayaan mar walba in uu isagu diidan yahay in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbaland. Arrintaasi sow lama dhihi karo waa arrin xaqiiqa ah, maadaama dhowr iyo toban sano uu deegaanadii ka xukumayey, magaalada Kismaayo duleedkeedana ay u jiraan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin?
Wallahi inta badan dee ceebaha uu Axmed uu leeyahay mataqaana ayay ka mid tahay in maamulka mataqaana uusan daadejinayn. Muhiimaddu waxaa weeye meesha haddii aad qabsato oo madaxweyne aad ka tahay, khasab waxaa ah in maamulka la dadejiyo oo ah ciidamadan ku kooban keliya mataqaana Kismaayo in la gaarsiiyo mataqaana Jubbaland qeybaheeda kale oo Gada ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose dhammaan inay xukumaan loo baahan yahay wey. Laakiin in ciidanka keliya laiskugu keena Kismaayo oo maalin kasta lasoo weeraro oo meesha lagu dhameeyo oo saraakiil ku dhamaato, waxay soo kordhin ma laha. Dhimasho kolle waa la dhiman oo waata maanta waa la dhintay, birin waa la dhimanaya. Ciidanku waa inay dagaal galaan ay mataqaana ay sharaf ay ku dhintaan, laakiin intii lasoo weeraro in mataqaana lagu xasuuqo xeryahooda wax suurtagal mataqaana maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano. Dib baan kaaga soo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Muuse Biixi oo la tilmaamayo inuu ciidamadiisa ugu talagalay 20 milyan oo dollar oo uu ku doonayo sidii ugu soo afjari lahaa xoogaga SSC. Qodobo kale ayagana waan ku faaqidi doonaa barnaamijkan intaan ku sugannahay, balse waxaan u leexanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii u dhexeeyey ee Oromada iyo weliba nimanka la yidhaahdo aan idhaahday xuduudda gobolka Daawo. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta siyaasad aada u cakiran oo u dhexaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey dareemayey nasasho uu ka nastay xogaga mucaaradka waqtigii ay dagaalada xoogani ay kaga furmeen xuduudda Canfarta iyo Oromiya. Marka xogagii waxaad moodaa hadda markii dagaalkii Canfarta uu soo afjarmay, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba ay soo afjareen galbeedka gobolka City, inay mar kale boodhka iska jafeen oy kulamadoodii dib u bilaabeen oy dowladda Itoobiya xidhiidha la sameynayaan oy madaxweynihii dacwooyin ka geeyeen. Marka siyaasadda mar kalead moodaa in boodhka laga soo jafay. Magaalada Jigjiga si weyn ayaa loogu dareemayaa siyaasaddan aadka u cakiran ee dowlad deegaanka ee mar kasta soo noqonaysa, ee midda joogtada noqotay, ee xogagan mucaaradka ee seefla yururka noqday, ee madaxweynihii deegaanka Soomaalida inuu tallaabo qaado ama uu ka shaqeeyo uu u diiday ee markasta albaabada u garaacaya. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Magaalada Jigjiga waxaa soo gaadhay maalmihii u dambeysay xoogag mucaarada oo muddo dheer ku sugnaa magaalada Addis Ababa ama xaruntooda halka ahayd, ayagoo markii hore deegaanka kusoo galayay inayna wax dhibaa wadin, inay reerahooda booqanayaan, inay ciyaaladoodii booqanayaan, in ay deegaankooda ay u socdaan, ayna wax dhibaa wadin. Hase yeeshee Jigjiga markay yimaadeen inay bilaabeen inay shirar qabtaan, oday dhaqameedka la hadlaan, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee inta badan aan joogin, aan hadda aan dowladda u shaqaynin, ee siyaasiyiinta hore ah ee guryahooda iska jooga, in ay la xidhiidhaan, inay saraakiisha ciidamada ay si koose ula kulmaan. Marka arrintaas ayaa markii culayskeeda la dareemay, madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu xabsiga u dhaadhiciyo Cid kasta oo ka shakeeyo ama cid kasta oo lagu tuhumo in ay la shaqeynayaan xoogagan mucaarad.